Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon dhegeystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Xogogaal.
Nabigiyo nasteexa ugu baaqo.
Nasrigii Ilaahay ifka noogu keeno.
Ya xabiiballah, naruurada islaamkiyo, naruurada islaamkiyo xaqa noo fiinsho.
Naxariista Eebiyo nabadgelya taami noqotay korkaage noo shafeeca qaad.
Barnaamijkeena Xogogaal qodobo kala duwan ayaa aynu ku soo qaadanaynaa, waxaana ka mid ah qodobkii barnaamijka taxanaha inoogu ahaa inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ee fadaaisha Ramadaanta, iyo sidoo kale qodobkii barnaamijka isaguna taxanaha inoogu ahaan jiray ee fariinta dastuurka. Gabagabada barnaamijkana waxaad ku maqli doontaan.
Xurmeeyo Ramadaanta, xakameeya naftiino, xafidaada salaadiyo bulshay xoojiya khayrka.
Aynu soo qaadana dhegeystayaal haatan qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena Xogogaal. Waa qodobkii dhegeystayaal barnaamijka taxanaha inoogu ahaa inta aynu ku jirno bisha barakaysan ee Ramadaan, waana qodobkii fadaaisha Ramadaanta. Waxaana maanta aynu ku soo qaadanaynaa qofka dhinta iyo sida looga soomo. Waa kan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo cashirkaasi inoo faahfaahinaya.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، masaa'ilkii ku saabsanaa soomka ayaynu soo xusaynay, iyadoo halkaa hore aynu ku soo qaadanay qofka marka uu soomku ka buro habka uu u qallaynayo iyo wixii lagu yeelanayo qalle iyo kafaare. Intaynaan xusin qofka dhintee laga qallaynayo soomka, waxaynu sii raacin lahayn habka Ramadaan loo qallaynayo. Su-aal baa isweydiin leh, Ramadaan marka lasoo qadaynayo ma waxa qadihii uu noqonayaa in la israaciyo sida iyaduba ay u xidhiidhsan tahay in loo kala goyn karin? Ilaan bishii Ramadaan lama kala goyn karo, waana cibaado mudayiqa oo wakhtigan uun cidhiidhi ku ah oo 30-ka ama 29-ka ah. Jaanisuma laha qofkii haddaanu cudurdaar lahayn inuu maalin iska daayo ama uu dib iyo hore u dhiga ma kari karo. Waa cibaado cidhiidhyo weeye oo wakhtigaasi uun lagu buuxiyo oo ku qiyaasan. Haddaba qallihiina ma sidaasoo kale u noqonaya oo waxaa lagama maarmaana inuu deg deg noqdo isla markaana mid israacraacsan uu noqdo? Waa laba su'aalood, ma deg deg buu noqonayaa mise dib baa loo dhigi karaa? Miyaa la isku xidhiidhinayaa mise waa la kala kaxayn karaa? Masaa'ilkaa marka aynu eegno xagga kolka la eego ee tataabuciis ama israacraaca wuu kaga duwan yahay Ramadaan, qaduhu wuu ka duwan yahay isagu, addaha iyo qaduhu way kala duwan yihin. Markaa qofkii wuxuunoo laga doonayaa uun tiradii ka tagtay Ramadaan in la eeg inuu soo qalleeyo, ama ha kala kaxeeyo ama ha isku xidhiidhiyo, khiyaarka isagaa leh. Waxaa laga daliishanayaa aayaddii Ilaahay u yidhi: waman kaana mariidan aw calaa safar fa ciddatun min ayaamin ukhar. Qofkii buka ama musaafirah marka uu soo qadaynayo Ramadaantii, maalmo kaleoo intii ka tagtay la-eg uun ha soo qalleeyo, laakiin qayd loogama dhigin inuu israacraaciyo, wax shardigahoo la raaciyey ma jiro. Waxaa kaloo u daliila xadiid Cabdilaahi bni Cumar radia allaahu canhu uu nebiga ka soo warinayay sala allahu calayhi wasalam, Daara Qudnina uu soo saaray. Nebigu waxa uu leeyahay markii uu ka hadlayay bisha Ramadaan qadaheeda: In shaaa faraqa wa in shaaa taabaca. Qofku haddii uu doono wuu kala kaxayn karaa, haddii uu doonona wuu israacraacinaya. Labada arrimoodba isaga ayaa heli karaya qof. Tan xagga degdega iyo la'aantii miyaa waxba degdeg maaha inuu qofkii hore usoo qadeeyo bay leeyihiin culimmadu, iyaga oo soo daliishanaya xadiid Caaisha laga warinaya radia allaahu canha annahaa kaanat taqdii maa calayha min ramadaana fii shacbaana walam takun taqdiihi fawra cinda qudratiha cala alqadaa. Caaisha marka soomka bisha Ramadaan maalmo ay ka tagaan, waxa ay samayn jirtay shacbaanta kale ee soo socotee Ramadaanta ka horraysa ayay qallayn jirtay, iyada oo lagaba yaabo inay kari karaysa oo wax cudurdaar ahoo dee intaasoo dhan ka xanibay aanu jirin. Marka culimmada qaarkood waxa ay leeyihiin waxaa mashquulinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam shaqadiisa iyo howlaha isaga u gaara iyo xuquuqda uu ku leeyahay, iyadaana taa qirtay oo tidhi waxa iga mashquulin jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam hawshiisa iyo khidmada aan ku egahay. Sidaa awgeed baa bacdulculamaa iyagu waxa ay tilmaamaan bisha Ramadaan deg deg in loo soo qallaynayo, oo qofkii marka ay ka tagto waa inaanu sii fadhiin. Labada qowlba way jiraan, laakiin culimmadu waxay u badan yihin inaanu waxba deg deg ahayn. Waxaa kaloo iyaduna isweydiin leh qofkii hadduu qadihii bisha Ramadaan baa uu dib dhigay ilaa Ramadaantii kale ay soo gelaysa, Ramadaantaa kale ee soo gashay horta wuu soomaya, wixii lagu lahaa ee qalle ahaana sidii unbaa loogu leeyahay, oo wixii Ramadaantaa kasii dambeeyay unbuu soo qallaynayaa. Mathal Ramadaantii kal horaa lagu lahaa 10 cisho, Ramadaanta sanadkanina way soo gashay iyadoo 10kii weli lagu leeyahay, iyadan horta ha soomo, 10kii kal hore laga lahaana marka tani dhammaato kadib buu soomayaa, soomkaasunbaa lagu leeyahay ayay leeyihiin culimo badan oo culimada islaamka ka mid ah. Laakiin qayb culimada ka mid ah sida Maalik, Shaafici, Axmed, Isxaaq waxay leeyihiin qofkani kol haddii uu cudurdaar la'aan dib dhigay, cudurdaar la'aan kol hadduu dib dhigay, waxaa lagu yeelanayaa inuu soona qalleeyo, fidyana bixiyo. Fidya ayuu bixinaya, oo fidyadaa uu bixinayaa waxay noqonaysaa kiilo iyo badh ama 2 kiilo oo raashina ayuu bixinayaa, waanu qallaynaya, oo markaa labuu isku darayaa inuu qalleeyo fidyana raaciyo. Laakiin culimo badani waxa iyaguna xusayaan in qofkii lagu leeyahay uun qado keliya, si markaa uu uga hadho qofka shakigii shubhadaa culimada ee khilaafkana uga baxo, inuu iskuba daro weeye kolkaa alqadaa'u waalfidya, kol hadduu cudurdaar la'aan Ramadaantii kala gaadhsiiyey oo dabeetana uu sii dib mariyey. Laakiin haddii cudurdaar uu lahaa qofkani oo inta ilaa Ramadaantan kale la gaadhayo waxaa ku kalifay inuu qadaha dib dhigo, cudurdaar buu lahaa, marka iyada qado keliya lagu yeelanaya. Oo Ramadaantaa kolkuu sii dib mariya waa qadawn, waa labadaasun. Qofkiibaa haddaba dhintay iyadoo lagu leeyahay soom, bal intaynaan horta soomkaa xusin, haddii qofkii uu dhinto oo salaad lagu leeyahay isaga lagama qadaynayo salaada ah, oo culimada islaamku sidaasay isku waafaqeen. Qofka salaadihii qadaha ahaa ee lagu lahaa lagama qallayn karo, laakiin soomkii haddii uu qofkii cudurdaar lahaa oo uu ka caajiso oo dabeetana isaga oo kari kari waayey uu iska daayo soomkii, waa ruqsaddii Ilaahay uu siiye wey. Dabeetana iyadoonu fursadba u helinba inuu soomo soo qalleeyo ayuu geeriyooday. Mathal kal hore ayaa qofkan xanuun ka kaxeeyey bishii Ramadaan oo uu iska afuray, dabeed 6 bilood buu sii xanuunsanayo, fursadba umu helin inuu qalleeyo, sidii buu ku geeriyooday. Qallena laguma laha, fidyana laguma lahaa, lagamana qallaynayo qofkii. Sababtu maxay tahay? Qofkani wax gaboodfo lahoo isaga xaggiisa ka yimid ayaan jirin, sidaa awgeed baanu islaamku u faraynin inuu soo qalleeyo. Maxaa yeelay rukhsaddii kolkii hore bisha Ramadaan uu la soomi waayey mustamir bay ahayd, macnaha way sii socotay ilaa intuu ka geeriyoonayay. Sidaa awgeed qofkii xigtada u ahaa kama soo qallaynayo, ee qofkaa dembi iyo kafaaro iyo qalle midna laguma leh. Laakiin qofkii bishii Ramadaan haddii cudurdaar darteed uu la afuro ama ay ka tagto, dabeetana jaanis uu u helo inuu soo qalleeyo oo wakhti buu caafimaad qabay ama fursad uu haystay manuu soo qallaynin, dabeetana wuu geeriyooday, qofka xigtada u ahi wuu ka soomayaa meydkaa dhintay, waxa uu ka soomayaa intii Ramadaan ka tagtay. Waxa u daliila xadiidkan soo socda. Nebi Maxamed waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: man maata wa calayhi siyaam saama canhu waliyu. Qofku haddii uu dhinto oo soomna lagu leeyahay, qofka xigtada u ahay ha ka soomo, saasaa rasuulku uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Markaa weligan la sheegaya culimmadu waxa ay leeyihiin waa kii qariibka u ahaa ee xigtada u ahaa, ama ha ahaada mid casaba ah oo baabka dhaxalka marka leega kuwa casabada la yidhaahdo ah, ama ha ahaada mid dhexlaya ama midaan dhexlayn, kol hadduu xigto u ahaa wuu ka qallayn karaa.
Xataa waxa bannaan bay culimmadu leeyihiin qof ajinabiihi inuu ka qalleeyo hadduu weligaa ama qofkaa xigtada ahi u idmo. Matal aabbahaabaa lagu lahaa qalle bisha Ramadaana oo 10 cisho ah, 10-kaa cisho hebelow ka soo waan kuu oggolaaday aabbahay waad odhan kartaa. Oo sidaa culimmadu ay tilmaamayaan. Sababtuna waxa ay tahay rukhsadda ama oggolaanshaha nebigu calayhi salaatu wasalaam ama mas'uuliyadda waxa uu siiyey qofkan xigtada ah. Hadduu qof kale u sii idmo way iska bannaan tahay, oo jinaasadii aabbihii isaga ayaa ku xaq lahaa inuu ku tukado, awlawiyadana lahaa, laakiin qof kale wuu u idmi karaa oo u odhan karaa adigu ku tuko, waan ku idmaye. Soomkiina waa sidaas oo kale, oo daliilkaasunbay kala soo baxayaan culimmadu xadiidka aynu soo xusnay. Waxaa kaloo mas'aladan aynu hayno daliilu ah, nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, markaasaa waxau uhi: yaa rasuula Allah, inna ummii maatat wa calayha siyaamu shahr, afa aqdiihi canhaa? Hooyaday way geeriyootay, waxaana lagu lahaa bil soomkeed, bil Ramadaan ayaanay soomin oo lagu lahaa, bal ka warran ma ka qallayn karaa hooyaday soomkaa isaga ahee lagu lahaa? Markaasaa Nebi Moxamed waxau idhi sala allahu calayhi wasalam, mucallim aad iyo aad ugu xeel dheer buu ahaa habka baridda khalqiga uu khayrka barayo. Waxau idhi: waxaad iiga warrantaa haddii hooyada lagu yeelan lahaa dayn ama bani aadam gashi uu ku yeelan lahaa, ma ka bixin lahayd? Akunti qaadii, ma ka bixin lahayd? Akunta qaadii, dayntaasow kamaad bixiseen? Ninkii waxau idhi haa. Dabeed nebigu waxa uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa daynullaahi axaqu an yuqdaa, gashiga Ilaahay baa ku habboon isaguna in la bixiyo. Markaa kol haddii bil lagu lahaa, dayn Ilaahay uu ku lahaa bay ahayd, sidaa awgeed waalidkaaga bisha Ramadaan soomkeeda lagu lahaa ka soom. Kolkaa nusuustani waxay inoo caddaynaysaa qofku haddii uu geeriyoodo ama cudurdaar ha uga tago ama cudurdaar la'aan bisha Ramadaane, kollayba kol haddii soom lagu yeesho, fursadna uu heli karaya inuu soo soomo, dabeetana uu tagsiiyoon u soomin, in markaa laga qallaynayo. Taasaynu naska ka faa'idaysanaynaa. Alimaamu Nawawi waxa uu leeyahay raximahullah: wa hada alqawlu huwa asaxiixu almukhtaar aladii nactamiduhu wa huwa aladii saxaxahu muxaqiqu asxaabina aljaamicuuna bayna alfiqhi walxadiid lihadihi alaxaadiidi asaxiixati asariixa. Qowlkan isaga ah waa qowlka mukhtaarka ah ee la doortay ee fiican buu leeyahay alimaamu Nawawi, waana qowlka ay cuskanayaan asxaabtayada Shaaficiyadu ee muxaqiqiinta ah ee weliba koobay fiqiga iyo xadiidka. Macnaha qolyaha muxadisiinta ah ee fuqahada ah ee fanniga fiqigana aad u yaqaana ayaa madhabkaa maraya in qofku marka uu dhinto laga qallayn karayo soomka. Waxaanay daliishanayaan axaadiidta aynu soo qaadannay ee saxiixa ah. Sidaasay shareecaddu u cadcadaynaysaa wixii qofka laga doonayo muslimka ah ee markaa ku saabsan diintiisa, lagama maarmaanna ay tahay inuu wax ka ogaado. Markaa qofkii kolka uu dhinto sidaasaa looga qadaynaya, rag iyo dumar mid kasta ha ahaado. Qofka ka qallaynayaana waa mid xigto ahun, ama kuwii uu dhalay ha ahaado, kuwii ay walaalihii ahaa ee walaalo ahaayeen ha ahaado, mid dhexlaya ha ahaado, mid aan dhexlaynin ha ahaado, way isku wada darayaan culimmadu. Qofkii uu u idmayna hadduu soomkii fara badan yahay oo dad kale uu u idmo oo u fasaxu idhaahda ila sooma, iyaguna way iska soomi karayaan, ajaanibba ha ahaadeen. Dariskan maanta intaasaynu ku soo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Daa'imow Allow qalbi daacado sama kaa dalbada adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari Allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee.
Geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal aynu haatanna soo qaadane waa qodobkii dhegaystayaal fariinta dastuurka. Waxaana maanta aanu idinku haynaa sharaxaadda qodobada 117 iyo 118 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaananu barnaamijkan hadda aanu gudagelayno aad ku baran doonaa oo aanu kaga hadli doonaa qodobka 56aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ka waramaya kala diridda golaha wakiilada. Garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi ayaa markaasi si guud iyo faahfaahin dheeraadaba markaasi inaga siin doona qodobkan iyo waxyaabaha ka warramaya muhiimadiisa. Garyaqaan.
Waad mahadsantahay weriye Maxamed Ismaaciil Xamdulle. 56 wuxuu ka hadlay arrin aan aada u muhiima, miisaan weyn ku leh dastuurka, waa arrinta kala diridda golaha wakiilada. Golahan la soo doortay ee dadweynuhu soo doortay ee aynu ka soo sheekaynay sida loo soo doortay iyo dadka ay matelaan, subax quran ma la kala dareerin karaa iyadoon muddada xilkoodu dhammaan? Ma la kala diri karaa? Waa arrin aada u muhiima in la caddeeyo bal nidaamka ay u kala tegi karaan haddii loo baahdo in la kala diro. Marka uu fadhiisan waayo laba kala fadhi oo caadi ah oo isku xiga, iyadoo aanay keenin duruuf awooddooda ka baxsan, baarlamaanka xilkiisii uu gadan waayo. Sanadku saddex kala fadhi buu ahaa sidaynu hore soo sheegnay, laba ka mid oo isku xiga ayay gudanba waayeen.
Macnihii sanadka intii badnayd iyo fasaxyadoodii golihii waa isu imanba waay. Markaa waa la kala diraya. Habraac iyabay yeelan doontaa, waynu arki doonaa, laakiin duruufaha lagu kala diri karo. Marka ay soo jeediyaan inuu kala dirmo ama kala tago, one third, saddex meelood marka loo qaybiyo, meel baa tidhi war mushkilad baynu ku nahay ummadda, aynu kala tagno. Marka ay soo jeediyaan saddex meelood meel xubnaha golaha wakiilada laftoodu oo yidhahdaan war innagaa mushkilad ku ah dadkii iyo dalkii, aynu kala tagno, saddex meelood marka loo qaybiya laba ka mid ihina ogolaadaan. Golihii baa la soo dhigay, waa loo codeeyey, saddex meelood laba ogolaaday in la kala tago. Golihii go'aan gole lagu kala tegaya, aqlabiyaddii golaha ayaa ogolaatay in la kala tago. Xaaladda ku xusan faqrada koowaad iyo labaad ee qodobkan waxaa go'aan ka soo saaraya maxkamadda dastuuriga. Waa habraac ayaan idiin sheegayey. Waxa weeyaan marka ama goluhu go'aan ku qaato ama uu fadhiisanba waayo, waxaa go'aan ka soo saaraya maxkamadda dastuurka, iyadoo xaaladda ku xusan qodobka farqada koowaad ay maxkamadda u soo gudbinayso madaxweynaha. Xaaladda ku xusan faqradda labaadna golaha wakiilada. Xaaladda faqradda koowaad ku xusan, wuu fadhiisan waayo golihii, madaxweynaha maxaa la gudboon? Inuu yidhahdo golihii waa fadhiisan waayo, ha kala tagaan. Isagu markaa odhan maayo. Laba kala fadhi oo isku xiga ayuu fadhiisan waayey. Golihii wakiilada waa la doondoonay, waa la waayey, way isu imanba waayeen. Waa laba kala fadhi oo dhan oo isku xiga ayay fadhina fadhiisan waayeen. Duruuftaas had iyo jeer waxay ku timaadaa khilaafka. Golihiioo jooga oo magaalada jooga ayaa waxa weeyaan khilaaf dartii suuro geli waaya inay isu yimaadaan. Badanaa ma dhacdo masiibo kale oo keenta inay isu iman waayaan, laakiin khilaaf siyaasadeed baa keena. Markaa madaxweynuhu wuxuu u gudbinaya maxkamadda dastuuriga, odhan war waa kaa nimankii way fadhiisan waayeen, ha la kala diro. Go'aanka waxaa ku dhawaaqaya maxkamadda dastuuriga. Go'aanka maxkamadda dastuuriga ay kula tegayaan. Halkana golihii baa odhanaya inagu aan kala tagno, waxba waddankii waynuu qaban weyne. One third baa soo jeedinaya, saddex meelood marka loo qaybiyo meel baa soo jeedinaysa, laba meeloodna way taageerayaan. Laba meelood marka laysu geeyo kuwii soo jeediyey iyo wixiiba, waxa taageeraya saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood. Go'aankaa golaha wakiilada waxaa soo gudboon shirguddoonka golaha wakiilada ayaa u gudbinaya maxkamadda dastuuriga. Maxkamadda dastuuriga go'aan ku soo saaraysa. Golaha wakiiladu wuxuu kaloo kala diri karaa madaxweynaha. Siduu kala diri karaa qodobkaas sii sharxaya. Marka uu madaxweynuhu sababaha uu ku dhisay kala diridooda ku ogolaado afti qaran oo ay qabanqaabisay maxkamadda dastuuriga, sababuu soo qorayaa. Wuxuu odhanayaa madaxweynuhu sababaha iyo sababaha iyo sababa waxaa loo baahan yahay golihii la kala diro, dadweynahaynu u bandhigaynaa. Maxkamadda dastuuriga qabanqaabinaysa. Maxaa la ilaalinayaa? In awoodda xukuumaddu madaxweynuhu ku xadgudbo golihii wakiilada uu meesha ka saaro. Saddexdii waaxood ayaa iskaashanaya. Madaxweynihii baa soo qoraya, dadweynihii baa afti qaran ku ogolaanaya. Hadduu diidana waynu arki doonaa. Markuu ku ogolaado maxkamadda dastuuriga markaa ku dhawaaqaysa go'aankii aftida. Hadduu diidana waxaynu arki doonaa sida la yeelayo. Madaxweynuhu marka uu arko go'aanka maxkamadda dastuuriga ay ku soo saarto xaaladda ku xusan faqradda koowaad ama labaad ee qodobka, ama natiijada aftida madaxweynaha ee ku xusan faqradda ee qodobka, waxa uu soo saaray xeer madaxweyne oo kala dirida golaha wakiilada. Go'aanka maxkamaddu ku kala dirtay ee ay leedahay laba kal fadhi bay fadhiisan waayeen, madaxweynuhu markuu arko xeer madaxweynuhu ku faafinaya, xeer madaxweyne ayuu ku faafinaya. Faqradda labaad markuu arko go'aanka maxkamadda dastuuriga ku ayiday go'aankii golaha wakiilada ay yidhahdeen aan kala tagno, waxaa lagu ansixinayaa uu ku ansixiyey maxkamadda dastuuriga madaxweynuhu xeer madaxweynuhu ku dhaqangelinaya odhanaya. Saasaa golihii ku kala tageen, isagoo isla markaana kabaahinaya taariikhda doorashada golaha cusub la qabanayo 60 maalmood gudahood. Warqadda uu leeyahay golahaasi waa kala tegey, xeerka ayuu ku baahinayaa muddada doorashada dambe la qabanayo, waynaanayna 60 maalmood gudahood ka badan. Maalintaa uu ku dhawaaqay 60 maalmood waxaa la diidayaa in dalku gole wakiilo uu firaaqo noqdo, halkaas inuu soo galo firaaqo xilkii golaha wakiilada inay faaruq noqoto oo ay madhnaato ayaa la diidayaa. Markaa wuxuu ka 60 maalmood gudahood, mar baaba dhici karta in 60-kaa maalmood gudahood doorashadu uu qabsan weydo. Haddii aftida qaranku taageeri weydo kala diridda, madaxweynihii waaba lagu diiday. Madaxweynihii dadkiiba afti loo qaaday, dadkii intii badneed waxay idhahdeen maya la kala diri maayo golaha, maya golaha la kala diri maayo. Waxaa loo codaynayaa haa waa la kala diraya iyo maya la kala diri maayo, labadaasaa lagu ridayaa. Waxaa badatay intay tiri maya lama kala dirayo.
Iyo haddii doorashada 60-kaa maalmood qabsoomi weydo, marka xaaladda la kala dirayba waxaa sii haynaya golihii hore. Inta mar kastana 60 cisho ka badan firaaqo ma noqonayso. Ma banaana kala diridda golaha wakiiladu sanadka u horeeya ee golaha iyo sanadka u dambeeya ee muddada xilka madaxweynaha. Arrintan aad bay muhiim u tahay. Sanadka ugu horeeya golaha hadduu yimi golihii, haddaa la soo doortay, haddii hadduu fadhiisan waayo kala fadhiga oo khilaaf yimaado, in haddaa la doorto, sanadkana la doorto, sanadkii ugu horreeyey ilaa ay 12 bilood ka soo wareegto lama kala dirayo. Golihii waa cusub yahay, doorasho degdega loo qaban kari maayo, mushkiladeeday noqonaysaa, waa la ilaalinaya. Sanadka ugu dambeeyey madaxweynahana maxaa loo yidhi? In labada xilba firaaqo noqdaan. Madaxweynaha xilkii waa ka dhammaaday, golihii wakiiladana waa la kala diray. Maxaa soo baxaya? Khalkhal siyaasadeed baa dalka ku soo bixi kara. Marka waxaa la ilaalinayaa in labada boosba bannaanaadaan. Sidaasaa loo yidhi sanadka ugu horreeya iyo sanadka ugu dambeeya midna lama kala diri karo. Sanadka ugu horreeya ee golaha wakiilada, golahaa sanadkiisa ugu horreeya iyo sanadka ugu dambeeya madaxweynaha, labadaa midna lama kala diri karo. Sidaasaa loo ilaaliyey in uu firaaqo noqdo.
Waa hagaag. Taa haddii aynu kusii darno aftida dadweynaha, ayadu sidee bay usoo gelaysaa?
Aftida dadweynaha madaxweynaha ayaa markuu arko sababo in la kala diro golihii wakiilada dadka cod weydiinaya, dabeetana sidii dastuurka loogu codeeyey 2001dii ayaa dadka haa iyo maya inta la qabanqaabiyo, waxaana kormeeraysa oo qabanqaabinaysa aftidaa maxkamadda dastuuriga kormeeraysa, waxaa qabanqaabinaysa cidda hay-adeen technical awoodda u leh oo ah komishinka doorashooyinka ayaa aftidaha qabanqaabiya. Iyagaa markaa sanaadiiq u dhisaya, waraaqa soo daabacaya dadka. Waxa weeyaan waxaa loodhanaya ma ogoshahay, waana laga wacyigelinaya, sababahana waa loo sheegaya. Ma ogoshahay in golahan wakiilada ay jooga la kala diro mise waa maya?
Waa hagaag. Tiro iyada ma la cayimayaayo in intaasoo qof aanay ka yaraan karin ama aanay ka badnaan karin?
Waa hadheeroon aftidu.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahay dada Somaliland. Isku duubni dhaba ku ducaystaabe,
Daada isku duubni dhaba
ku ducaystaabe.
Barnaamijkii Xogogaalna dhegaystayaal intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan lamid ah inta aynu mar kale ku kulmayno, waa farsamadii Sacad Axmed Caydiid iyo Maxamed Xabiib oo dhammaantiiyo dhegaystayaal idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bilxalaysa qulubta ka sifaysa xumanta, bilxalaysa qulubta ka sifaysa xumanta, haddixay inagoo ah xaakimkeenagu beegay.
Xurmeeyo Rabadanta, xakameeya naftiino, xafidaada salaadiyo bulshay xoojiya khayrka.
Bilxalaysa qulubta ka sifaysa xumanta, bilxalaysa qulubta ka sifaysa xumanta, haddixay inagoo ah xaakimkeenagu beegay.
Xurmeeyo Rabadanta, xakameeya naftiino, xafidaada salaadiyo bulshay xoojiya khayrka.
Bil Ibliis xumihiisa, xaasidka iyo waswaaska, bil Ibliis xumihiisa, xaasidka iyo waswaaska, xabsi laynaga geeyo, mowlaheen xidhi weeye.
Xurmeeyo Rabadanta, xakameeya naftiino, xafidaada salaadiyo bulshay xoojiya khayrka.
Bil Ibliis xumihiisa, xaasidka iyo waswaaska, bil Ibliis xumihiisa, xaasidka iyo waswaaska, xabsi laynaga geeyo,